Dowladda Puntland ayaa haatan waxa ay si buuxda ay u taageertay Kabtan Ayuub marka laga reebo Yacquub Siyaad. Labadaasna sida aan la socono saaxiibayaal, dacwad halis ah oo runtii xitaa documentary aad u dheeraa ay markaasi ka diyaarisay warbaahinta ugu afka dheer dalka Jarmalka ee DW lagu magacaabo. Dowladda Puntland haatan wasaaradda warfaafinta Puntland qoraal dheer ay markaasi ku baahisay barteeda X Spaceka ama Twitterka oo ay markaasi ku taageertay Kabtan Ayuub, iyadoo liiska ka saartay Yacquub Siyaad oo labaduba ay yihiin dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Puntland. Haddaba dowladda Puntland gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ayaa barteeda X ama Twitterka waxa ay ku baahisay qoraal ay ku taageertay, si buuxdana ay ugu garab istaagtay, wax kama jiraanna ay ka soo qaaday dadka arrimahaasi ka faafiyey Kabtan Ayuub. Waan la socnay saaxiibayaal in deegaanada Puntland bilowgii dagaalka ama wejiga koowaad ee la dagaalanka argixisada Daacish uu xitaa kusoo dhaawacmay, qaybna uu ka ahaa la dagaalanka argixisada Daacish ee uu hubkiisa la joogay furimaha hore ee la dagaalanka argixisada Daacish. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa saaxiibayaal qoraalkaas ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ay ka soo saartay, qoraalkaas oo ay ku taageeraysay Kabtan Ayuub, si lamid ah maxay uga reebtay in si lamid ah ay taageerto Yacquub Siyaad dowladda Puntland. Barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonaa saaxiibayaal, waxaynu isla eegi doonaa qoraalkaas ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ay barteeda X-ka ay markaasi ku baahisay ayna ku taageeraysay Kabtan Ayuub. Soo dhawaa saaxiib elementina muuqaalkan la higraya, saaxiib elementina si sheegraya oo markaasi la wadaaga asxaabtina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Dowladda Puntland gaar ahaan wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland waxay soo saartay qoraal koobnaa oo ay ku taageeraysay Kabtan Ayuub oo in la socono saaxiibayaal in lagu soo eedeeyey inuu qayb ka qaatay kicinta bulsho, si lamid ah eedeynta qayb ka mid ahaa in uu ahaa Kabtan Ayuub burcadbadeed halis ah oo runtii maraakiib aad u fara badan uu ku afduubtay gudaha Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya. Nin madow ah oo runtii Afrikaan ah oo ka u dhashay wadamadan Afrika aynu arkaynay saaxiibayaal inuu qayb ka ah documentary-ga, isagoo markaasi Kabtan Ayuub ku markhaati furayo in uu markaasi arkay in uu qayb ka ahaa koox burcadbadeed ah oo runtii afduubatay sanadkii 2011-kii xeebaha Soomaaliyana ka afduubatay. Haddaba wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland xilli ay taageereysay Kabtan Ayuub qoraal ay soo saartay sidan ayuu u qornaa: kuwa faafinaya beenta ka dhanka ah Kabtan Ayuub waa dad la safan Alqaacida iyo weliba Daacish. Kabtan Ayuub wuxuu la dagaalamay kooxda Daacish isagoo garab la ah ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyadoo taageero ay ka helayeen dowlado caalami ah sida Maraykanka iyo weliba Imaaraadka Carabta. Wuxuu ku dhaawacmay si lamid ah dagaalkaas, waxaana si deg deg ah loogu qaaday cisbitaalka magaalada Boosaaso ayaa lagu qoray barta X-ta ama Twitterka ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, halkaas oo ay markaasi taageero aada u xoogan ay ugu muujisay Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub saaxiibayaal, sida aynu la socono, isaga iyo weliba Yacquub Siyaad ninka lagu magacaabo ee baraha bulshada sida aadka u isticmaala, dacwad halisa ayaa waxaa looga soo furay dalka Jarmalka oo warbaahintii ugu afka dheereed ee DW ee dalka Jarmalka loogu daawashada badnaa ayaa laga baahiyey documentary aada u dheeraa oo markaasi laga diyaariyey labadan dhalinyarada ah, halkaas oo ama waa dalka Jarmalka si aata looga daawaday labadii habeen ee ugu dambeysay. Dacwadaas markii lagu furay labadaas dhalinyarada ah, buuq aad weyn ayaa dhashay. Si lamid ah waxaa la isu qabsay cidda fuustadaasi soo riixday ama eedaasi u soo jeedisay ama xogtooda dusisay. Waxaa warbaahintu ay soo daabacday sawirada labadaasi dhalinyarada ah oo tuuta kala xiran, midna uu qori AK-47 uu wato, libiskii dareeska ciidamadana uu markaasi wato. Marka warbaahinta dalka Jarmalka ayaa si aad u faafisay oo arrintaasi si aad uga hadashay. Kadibna hadalheen aad iyo aad u tiro badan ayaa ka dhalatay, iyadoo loo cabsaday xitaa dhalinyaradaasi sharciga dalka Jarmalka marka la eegana runtii.
Waa ciqaab halis ah in qofka kicin bulsho uu qayb ka qaato, si lamid ah uu markaasi dagaalo qabaa'il uu qayb ka soo qaato isagoo hubeysan. Qofka waxaa ku dhici karta in ka badan 15 sano. Marka ninka lagu magacaabo ee Jamaal ee saxafiga ah ayaa lagu eedeynayaa in uu markaasi fuusadan aadka halista oo uu soo riixay, maadaama isaga iyo weliba Kabtan Ayuub dagaal uu ka dhexeeyey hadda ka hor. Kabtan Ayuubna uu markaasi Jamaal uu u diiday inuu kasoo dego magaalada Boosaaso xil uu markaasi isaga iyo gabar ay isla socdeen, tiina ay u hirgashay. Ninkii Jamaal ahaana laga musaafuriyey Boosaaso oo laga dejiyey Addis Ababa, Ethiopia. Dagaalkaas ayaa la rumaysan yahay in Jamaal oo isagu xitaa qayb ka ah dokumentarigii warbaahinta dowladda Jarmalka ay baahisay labadii habeenna laga daawanayay dalka Jarmalka uu qayb ka ahaa, dadka la wareystayna markaasi qayb weyn uu ku lahaa, isagana si lamid ah waa Jamaale uu ku markhaati furay Kabtan Ayuub in uu yahay nin ka tirsanaa burcadbadeednimo ama dhacdooyin burcadbadeednimo oo dhowr ahna uu qayb ka lahaa, uu hoggaankeedu hayay. Waxaa la rumaysan yahay marka in ninkan xitaa uu qayb lixaad leh uu ka lahaa, waa Jamaale. Haddaba dowladda Puntland marka waxay si buuxda ay u taageertay Kabtan Ayuub oo ay markaasi warbaahinteeda dowladda Puntland ay ku baahisay in Kabtan Ayuub uusan qayb ka ahayn dadka taageeraya arrimahaasina ama fuustooyinkaas soo riixayna ay dowladda Puntland ay ku shaabadaysay inay yihiin runtii kooxo taageeraya kooxaha ISIS iyo weliba Alqaacida la shaqeeya sida ISIS iyo weliba Al-Shabaab. Ninkii marka Yacquub Siyaad ah dowladda Puntland wax hadal ah way ka soo saartay ma lahan, mana aysan taageerin, wax hadal ahna xitaa ma aysan ka soo qaadin. Balse maadaama Yacquub Siyaad uu markaasi mucaarad aad u weyn uu ku ahaa maamulka hadda Puntland ka taliya ee markaasi madaxweynaha uu yahay Saciid Cabdullaahi Deni, waxaad moodaa in isaga laga reebay, Kabtan Ayuub oo keliyahna ay taartay. Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiib kadibna isku soo lahaan doonaa.
Waxaa si rasmi ah loo baahiyey muuqaalkii ku saabsanaa ee dhalinyarada Soomaalida ah ee baraha bulshada caanka ahaa. Muuqaalka waxaa kasoo muuqday oo si gaara diiradda loogu saarayay Kabtan Ayuub oo kamid ah dhalinyarada aadka u isticmaasha baraha bulshada, isagoo lagu eedeeyey kicin bulsho, islamarkaana uu qayb ka qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa muuqaalka kasoo muuqday Yacquub Siyaad oo isaguna kamid ah dadka aaladda TikToka aada u isticmaala. Waxaa la wareystay dhalinyaro kale, kuwaas oo iyaguna wax laga weydiiyey arrintan, oo uu ku jiro wariyaha weyn Jamaal Cusmaan oo isagu fadhigiisu yahay Ingiriiska. Sidoo kale warbixintan waxaa kasoo muuqday gudoomiyaha Seeko oo isaguna qayb ka ahaa dadka isagu ku jira warbixintan. Si guud warbixinta dad badan ayaa ku jiray, waxaana la wareystay dadka qaarkood oo la weydiiyey sababaha ka dambeeya arrintan, iyada oo si guud warbixintu ay diiradda u saaraysay Kabtan Ayuub oo isagu lagu eedeeyey inuu qayb ka qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde guud ahaan. Waxaana warbixinta lagu lafaguray sida dhalinyarada Soomaalida ah ee iyagu magangelida ka codsaday Jarmalka ay uga qayb qaadanayaan colaada Soomaaliya ka jirta. Sidoo kale waxaa la wareystay dhalinyaro kale oo Soomaali ah, kuwaas oo iyaguna wejigooda la qariyay, islamarkaana aragtidooda wax laga weydiiyey. Waxaa muuqaalka kasoo muuqday sidoo kale Cabdiqaadir Boos oo aad taqaanaan, inkastoo laakiin isaga muuqaalka uusan si toosa u taabanaynin, haddana waxa uu qayb ka ahaa muuqaaladii ay soo qaateen telefishinka Erste Deutsche ee dowladda Jarmalka ay leedahay. Si guud waxaa loo falanqeeyey dhibaatada ay dhalinyaradaas ku hayaan ee dadka Soomaalida ah iyo baraha bulshada si guud, waxaana xusid mudan in arrinkan runtii uu ahaa fadeexad weyn iyo ceeb kale. Waxaa lagu sheegay arrintan in Kabtan Ayuub si gaara diiradda loogu saaray in uu abaabulayay, islamarkaana xitaa mararka qaarkood uu ballanqaad lacageed sameynayay in dagaaladaas lasii horiyo, islamarkaana laga sii qayb qaato. Si guud macluumaadku waxa uu gaar uga taabanayay ama ay soo shaacbixeen oo uu ku dul wareegsanayay Kabtan Ayuub, Yacquub Siyaad, iyada oo la sugi doono barnaamijkan oo dhammaystiran oo dad kale oo caana iyaguna ay ku jiraan, kuwaas oo qayb ka qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa xusid mudan dhammaan dowladda Jarmalku waxay sheegtay in lala wadaagay hay-adaha amniga dadkaas. Sidoo kale waxaa la sheegay in Kabtan Ayuub uu isagu tegay dalka Faransiiska, maadaama uu ahaa qof ku sugnaa wadankan Jarmalkana ku noolaa. Si guud warbixintu waxay macluumaad gaara uga bixinaysaa in dagaalada qabaa'ilka ee Soomaalida ah aada looga horiyey baraha bulshada, si gaarana ay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshadu qayb weyn ka qaateen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dad badani ay ku nafwaayeen, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen dhalinyaradan inay dagaalkaas huriyeen.
Qaybaha kale ee barnaamijka la sugi doonaa oo isaguna soo raaci doono dad kale oo laga warsugi doono qaabka iyaguna loo soo bandhigi doono. Laakiin macluumaadka iyo fariinta barnaamijkan uu bixinaya waxa ay tahay dad iyagu dhibaato kasoo cararay oo haddana dalkoodii dhibaato kale lasii raba, islamarkaana abaabulaya dad kale ayay fariintu taabanaysay. Waxaana lasoo bandhigay codadka Yacquub Siyaad, Kabtan Ayuub iyo dad kale, kuwaas oo iyagu muuqaalka ku dhex jiray. Est Doje oo ah telefishin dowladda Jarmalku ay leedahay oo dowladdu si rasmi ah u maalgeliso ayaa warbixintan soo diyaariyey. Qayb ka mida oo ayaa hadda la baahiyey, laakiin isagoo dhammaystiran waa la baahin doonaa. Waa documentary aada u dheer oo Soomaalida si gaara loogu dabagalay. Runtii marka laga hadlayo arrinkan waa sumcad xumo u ah Soomaalida guud ahaan. Keliya ma qusayso Kabtan Ayuub ama ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad, si guuta Soomaalida ayuu u saameyn doonaa, maadaama magaca Soomaalida la isticmaalayay, dadka Jarmalkuna warkan loo sheegay oo laleeyahay dadkii magangelida idin soo doontay ayaa iyagu maadaama dalkaas dalkoodii ay dhibaato uga soo careen, halkan ay haddana kasii abaabulayaan dhibaato iyo fadeexado kale oo dalkoodu ay la rabaan burbur fara badan. Marka arrinta saas ayay ku dhacday. Falanqeyntii koobneed intaasay ku saabsaneed. Si guudse waxaa diradda loo saaray Kabtan Ayuub oo isagu lagu eedeeyey in abaabul maleeshiyaad, sidoo kale uu qayb ka qaatay dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde iyo Laascaanood ee Sool.
Cala labadaa nin ma aragtay investigationka lagu sameeyey? Investigationka lagu sameeyey article laga qoray. Articleka waxaa la dhahaa "From Germany: dagaal influenceryaashii oo dab ka kicinayay dagaal in Soomaaliya ama inside u durbaantumayeen dagaalo iyo qalalaasyo in Soomaaliya." Waxaa isku dayaa inaa af Soomaali si fiican ii fahamsiin karo, iga raali ahaadayahe. So waxaa la dhahay Ayuub Cabdirasaaq loo yaqaano Captain Ayuub waa nin laga yaqaano social mediada oona easy u tahay inuu la xiriiri karo ama la hadli karo ama hadalkiisa ama wuxuu soo dhigo gaarayaan kumanaan followeryaal ee TikTok iyo Facebook. Masajaduu gudbinayana waxay xambaarsan yihiin waxyaabo isku qasan sida naceb, isku dir qabiilo iyo violence dhexdooda inay isdilaan. Social mediagiisa wuxuu ku bilaabay Jarmalka. Wuxuu imaaday Jarmalka 2017kii. Wuxuu joogay Jarmalka for 7 years. Wadankiisa hooyane wuxuu ka ololeynaya dadka inay isdilaan, dhiig iska keenaan oo suxun ay kow iska siiyaan. 2022gii muuqaal soo dhigay asigoo followerkiisa u sheegayo inay xabado qaataan ee dagaaltamaan. Wuxuu yidhi: "Dabqay dhaadheer koraa, cadowgiina meeshaas ka shiisha een xabadda ku dhufta." Inuu ereyada qaarkooda mana tusin kar because TikTok igu qabsanayo. Dowladda Puntland dad ku luga leh waxay u sheegeen DW da inuu Ayub ku lug lahay 2010kii through ilaa December 2012kii markabyadii la afduuban jiray. Nin kale waxaa jiro la dhahayo Yacquub Siyaad. Asiga naftigiisaba waxaa ku xiran TikTokiisa iyo Facebookiisa half a million follower waxaastaa. Yacquub Siyaad naftigiisa xataa dadka oo wuxuu ku dhihi jiray dagaal kala dad dila kowkasiya. 2023gii Yacquub wuxuu share gareeyey oo ku encourage gareynayo followerkiisa inay attack gareeyaan cadowgooda. Wuxuu yiri markaa Yacquub Siyaada dhahaa, wuxuu yiri: "Xabado kurida haween iyo maalin, meydkooda jira, madaxana ka jara." Markalena wuxuu yiri: "Qaansiiryaashan aniga iska leh, anigaana kasoo saari doono godadkay ku jiraan, la dheeli doonane meedadkooda." Viewerkiisane waa marka live miya oo soo gala carono view la fiirsanayo, views waxaa marka lagu fiirsanayo viewskiisana wuxuu kula taliyay inay dagaalka galaan, cadowga dilaan. Like Ayuub Yacquub naftigiisa wuxuu aaday Soomaaliya. Sawirun waxaa lahayaa asigoo dhar tuuto xiran oo AK-47 xambaarsan yahay. Hadeertaanana wuxuu kusoo noqday Jarmalka. Yacquub Soomaaliya hadduu ku noqdo wuu baqa in la xiro. 2025kii Puntland militarigooda maxkamadda militariga Puntland waxay ku xakumtay 10 sano oo xabsi ah. Maxkamadaasna waxaa loogu xakumay YouTube-kiisa waxyaabahu misinformationyo qalad oo soo gudbin jiray iyo waxaan camal. This is the interesting part, dhegeystayaa. Hey, dadka qabiilada giftiga diri jiray, gifti diri jiray, way nagu soo socotaa. Iskaalaba iskaala waa afaaraha, dhegeystaye.
Yacquub wuxuu isticmaali jiray platformka social mediadiisa oo lacag ku aruurin jiray. Lacagaasna wuxuu ka aruurin jiray Soomaalida diasporada ah. Wuxuu dhihi jiray dumarka oo asiga follow gareeyo, dahabkiina soo iibiya, lacagtana dhiiba. Jamaal Cusmaan oo ah Somali journalist oo u shaqeeyo international mediada wuxuu yiri influenceryaashan sometimes waxay ku qaadanaysaa saacad inay kumanaan lacag keenaan. Lacagta dadka laga soo aruuriyo, viewska laga soo aruuriyana, waa lacagta hubka lagu gado. Cusmaan wuxuu ku tilmaamay Ayuub inuu yahay qof afminshaar uuna.